Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland, Cabdilaahi Abubakar Cismaan, oo ay wehelinayaan guddoomiyaasha gobollada Maroodijeex iyo Saaxil, ayaa kormeer ku tegey degmada Laasgeel oo laga bilaabayo dhismaha biriishka dooxa Dacar Budhuq oo ka mid ah biriishada mashruuca dowladda Imaaraadka Carabta ee Berbera Corridor, iyadoo halkaasina labadii cisho ugu dambeysay uu ka socday bannaynta waddada kumeel gaadhka ay mari doonaan gaadiidka muddada uu socdo biriishku. Waxaana halkaasi hadalla ka jeediyey guddoomiyaasha degmada Laasgeel, gobollada Maroodijeex iyo Saaxil iyo injineerka biriishka dhisaya. Waxaanay ku dheeraadeen muhiimadda uu biriishkan u leeyahay shacabka iskaga kala gooshaya gobollada galbeedka iyo bariga ee Somaliland.
Cimilada Jamhuuriyadda Somaliland ayay ahayd in dooxan marun la qabto oo ama biriish laga sameeyo ama wax lagaga maarmo biriishka ay laga sameeyo. Alxamdulilah, Ilaahay baa inagu simay annagoo odayaal boonna kolley dhallinyaradiinan inaad daawan doontaan biriishka ku yaalla degmada Laasgeel oo bilowgiisii imika birbilowgiisii aynu joogno, goobjoog aynu ka nahay.
Waxaan bilaabnay imka 3 cisho horteed road base, waa shaqatan, waa shaqadii biriishka. Markaana insha Allah ilaa 7 cisho baan ku dhammayn doonaa shaqadan sida biriishka loo bilaabo shaqadiisii tan kale.
Badan qaran ku naaloonayay oo ah inay inoo hirgasho waddadan Berbera Corridor iyo biriishyadan ku lamaan oo iyaguna halbowle qarankeenna u ah. Waa ogtihiin dooxyadan dhibaatooyin badan baa ka dhacay u dhexeeya caasimadda iyo degmada Berbera. Dad badan oo runtii qaranka qiimo weyn ugu fadhiyey hodeedii baa gashay ayaa dooxyadani sabab u noqdeen. Maanta waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka oo iminka garabkayga taagan, runtii aynu uga mahad celinaynaa iyagana hawshaa qiimaha badan ee qaranka ay u fuliyeen.
Waxay ka mid tahay maalmaha, maxaan ku rahday, farxadda weyn inoo ah ka qaran ahaan. Buundadan aan taagannahay, anuu haddaan ahay, maxaan ku dhahay, badhasaabkii gobolka Saaxil, waxay ii leedahay qiimeyn aad u weyn bay leedahay. Gobolkayga maaha, waan dareemayaa, laakiin buundadani waxay isku xidhaysaa gobolkayga iyo gobolkii Maroodijeex. Tii koowaad ee isku xidhaysay way labada gobol.
Cabdilaahi Abubakar Cismaan, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland, ayaa isaguna ka tibaax bixiyey faa'iidada biriishkani iyo muddada uu soconayo, isagoo sida uu sheegay wasiirku uu ka mid yahay mashruuca Berbera Corridor.
Siduu madaxweynuhu sheegay, innaga waxa priority inoo ah amba mudnaan inoo ah biriishyada. Shaqada biriishyada in loogu horreysiiyo waa qorshaha qaranka. Waddadana waxay ka kooban tahay waa lix qaybood. Lixdaa qaybood oo qayb ka mid ay tahay biriijyada, shanta qaybood oo kale shirkadda waa lagala shaqaynayaa, laakiin dowladda iyo shirkaddu waxay isla garteen in wixii bridges ah ay shirkaddu ay dhisto. Marka waxaan jecelahay inaan ummadda Somaliland inta aan ku baraarujiyo. Maanta shirkadda sidaynu u joogno waxay wadaa maalintii saddexaad bay shaqada gacanta ku haysaa, 2 cishaana u hadhay. Waddadaynu joognaana waa diversion roadkii amba detourkii weeyaan. Si meeshaa loo dhiso waa in la helaa meel ay dadku sii maraan muddadaa la dhisaayo. Runtiina si fiican bay u dhisayaan, waxayna noo ballan qaadeen inay ballaadhin doonaan haadkan, isla markaana ay si wanaagsan u qaraaci doonaan si ay ugu fududaato gaadiidka culus ee waddada maraya ina si dhib yar ay u maraan. Maanta markhaati baynu ka nahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Haddaan tafaasiil yar idinka siiyo, biriishkani wuxuu noqon doonaa 120 mitir oo biriishka labaad ugu weyn Somaliland buu noqonaya insha Allah hadduu Alla ka dhigo markuu dhammaado. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inaynu wada joogno maalintuu dhammaado sidan oo kale hadduu Alla ka dhigo.
Khadar Ciise Dheere, Saab TV, magaalada Hargeysa.